Badan ee ardayduna soo weydiiso markay doonayaan inay luuqad cusub bartaan waxaa ka mid ah: "Macalin, intee muddo intee leeg baan ku baran karaa?" Su-aasha ugu koowaad ee soo horeysiiyaan mar walba: "Macalin, intee leeg baa lagu baranaya? Muddo intee leeg bay u qaadanaysa?" Marka su-aashaasaan doonay maanta inaan insha Allah kaaga jawaabo. Marka dhammaan intana daawanaysa kusoo dhawaada Kalaam College, kuliyaddii luuqadaha. Maanta waxaad ilaaday Macalin Mahdi, barnaamijkeenii Ask Macalin Mahdi. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa insha Allah muddada lagu baran karo luuqad cusub. Marka wixii su-aalaad qabtaan commentska hoose noogu soo qora insha Allah. Anaa xaggan aan igala soconaya. Wixii su-aalaad soo dhiibtaan waan idiga jawaabi insha Allah. Wixii kale maantana dhaafana, Monday Motivationka kale ama Ask Macalin Mahdiga dambe ayaanu dhigan doonaa. Haddaba su-aashaasi markuu ardaygana soo weydiinayo, laba qodob baa loo kala saari karaa. Waxa weeyaan mid iminka jawaabta toos lagu siin karo iyo mid ta saxda. Marka toos waxa lagu siin kara waxa weyaan kuliyadda muddada intee leeg ayaad dhiganaysa, muddo intee leeg buu coursekan inoo socda. Marka kuliyad ahaan anigu waxaanu ku dhignaa luuqadda barbilow ilaa advance waa 8 bilood. Marka waa 8 bilood, 8 months. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay ardayga bartuu taagan yahay iyo halkuu doonayo luuqadda inuu ka gaaro. Marka haddaad su-aasha saxda, jawaabta saxda haddaad doonayso, waxay ku xiran tahay adiga horta in lagu wareysto. Marka ardaygana la ogaado halkuu ka taagan yahay luuqadda, intee leeg buu soo dhigtay, muxuu ka garanayaa, maxaase ka harsan iyo halkuu doonaya inuu ka gaaro. Waayo tusaale oo kale iminka ardayga anaga noo soo gala kuliyadda 8da bilood dhigta, markuu ka baxo ku hadalka meel wacan buu ka taagan yahay, laakiin waxaa la eegayaa writing oo kale meel sare ma gaarsiino. Waa inagu xoogga writingka ama academic writing wax loo yaqaano xoog badan ma saarno. Qoraalkuu garanayaa, qoraalka waa loo dhigaa, waa la baraa akhriska, laakiinse xoog badan ma saarno. Waxaanu inta badan aanu ka door bidna inaanu xoogga saarno ku hadalka luuqadda. Marka sidaa daraaddeed waxaa la doonaya in ardayga la fahansiiyo in isagu ay ku xiran tahay inuu isagu fahmo bartuu taagan yahay insha Allah. Okay, marka waxaa laga hadlayaa tusaale oo kale iminka ardayga doonaya inuu native ku hadlo. Nativeka ardayga noqonaya dee muddaduu ku baranayo ma aha muddo 8 bilood. Muddo 8 bilood nativenimada laguma noqon karo. Marka ardayda inta badan waan u sheegnaa, markaad luuqad cusub baranayso waa inaad ugu talagashaa marka hore inaad gaadho heer waxa weyaan proficiency level. Proficiency macnaheed waxa weeyaan inaad isku filnaato, qofkan kula hadlay inaad fahmi karto, adna aad jawaab bixin karto, adna lagu fahmi karo, oo ku dhawaaqaagana la fahmi karo, hadalkaagana la fahmi karo intaba insha Allah. Marka proficiency level haddaad gaadho, alxamdulilah. Muhiimadda luuqadda laga leeyahna waa inta. Laakiin ardaydaas ka jecel inay sida Britishka ama Americanka inay u hadlaan, waa accentkii iyo ku dhawaaqii waxoo dhan inay la keenaan. Marka accentka iyo intaasoo dhan waxay qaadataa 2 sano ama ilaa 3 sano, ma aha muddo yaro kooban. Waayo sida nativeka haddaad doonaysa inaad u hadasho mudday qaadanaysa. Marka imika tusaalo kale wixii su-aalo horta aan isla eegno. Nativenimada marka laga hadlayo takes time. Marka kuliyada hadday kuu ballan qaadayaan native, waa inaad ula xisaabtantaa muddadaad ku jirto inaad si native ugu hadli karto. Laakiin ardayga si dhab aan ugu sheegnaa, native laguma gaarsiin karo, waa waxaad adigu isgaarsiin karto. Realityga marka lagu sheegayo native ku hadalkeeda, ardaygu baa isgaarsiin kara. Kuliyad ku gaarsiin karta accent 100% saxsan ma jirto, waayo waxan waa wax barashaa. Tusaale oo kale imanka gaariga, mar walba tusaale waxaan kasoo qaataa baabuurka ama gaariga kaxeyntiisa. Gaariga haddaanad shookaanta adigu aanad qabsan, dee maxaad gaariga seed ku baran? Ma buug baad ka baran? Luuqadana saas oo kale. Laakiin marka hore dee intaana gaariga lagu dhiibin class baa lagu soo fariisanaya, sooma? Waxaa lagu oranaya gaariga saasuu shaqeeyaa, shookaantiisa waa kaa, leverkiisa waa kaa, brakega waa kan, calaamadaha wadooyinka waa macnahooda waa kuwan. Intaa markaad fahanto, fahanka guud marka lagu siiyo ayaa lagu oranaya, waayo maanta gaariga haddaba ila raaca. Laguma dhiibayo marka hore, waad ag fadhiisanaysa, waa lagu tusaya. Markaad lagu tuso, aada aragto, aada fahanto, kadib baa marka dambe lagu dhiibaya. Marka ugu horeysa lagu dhiibana laguma oranayo markiiba highwayga saar. Waxaa lagu oraya hore u dhaqaaji, dib u dhaqaaji, bes ka deg. Intaas weyn maba kaxeynaysidba, hore u qaad, dib u qaad, hore u qaad, dib u qaad. Marka dambe aa lagu oranaya waayo imika yaro wad xaafado meelo ka baxsan. Markaa saasaa loo wadaya. Laakiin markuu macalinku kuu dhammaystiro intii adigu aad u baahnayd, darawalnimada markaad oranayso qofkani waa darawal, darawalka waa nin dee 5 sano, 10 sano, 20 sano gaari soo wadi jira. Marka native marka lagu leeyahay waa qof luuqadda kusoo hadlaya dhowr sano, maaha qof kuliyad dhowr sano ku jira. Waa qof si native la qabsaday oo practicekii in badan sameeyey, waqti badan siiyey, isagoo iska soo saaray. Marka muhiimadda waa intaa insha Allah. Marka kolley waxaan rajeynaya maanta casar weeyaan, ardaydeena daawanaysa oo dhan inay soo dhaweeyaan.
Ku qoraan commentska su-aashaad qabtaan, waana insha Allah isku day inaanu ka jawaabno. Su-aalo kalena waan kaaga jawaabay. Horta shaahan iska kabanana, nala shahay, nala casriya insha Allah. Bismillah. Waayahay. Haddaba su-aasha kale aan doonay inaan isla horta intiina soo salaamaysa waan idin salaamana, jazaakum Allah khayran. Aad baan anagu idin wada salaamaya, inta ardayda kuliyadda ku xiran iyo kuwa ardayda ka mid a, maxaa la dhahaa, doonay inay soo galaan. Ardayga markaa Cazuum Odawaaba su-aalna soo weydiiyey: "Macalin, class caadi loo imanaya noo fur oo online aan hayn." Waanu furnay. Markaa su-aashaada already waa lagaga jawaabay. Offline classeskii waa la diyaariyey already. Waxaa la bilaabay maanta bisha soo 5 maaha, 5-tii July oo Isniin, Sabtidiina soo dhaaftaa la furay. Bishii labadeedii, 2-dii July ayaa la furay fasaladii offline-ka. Marka ciddii Hargeysa joogta, offline-kii waa kuu diyaar, waad iman kartaa insha Allah. Waxaana loo bilaabay ardayda beginnerka ilaa pre beginnerka. Imika waanu ku darnay ardayda ABC ga doon inay kasoo bilaabaan, pre beginner, beginner iyo intermediate ba waa diyaar. Advancekun baa dib loo yar dhigay, laakiinse inta kale ardayda doonaysa waa diyaar, waanad ka faa'iidaysanaysaan insha Allah. Marka su-aashaasi waa taa. Marka waxa weyaan ardayga Odawa, aad baad u mahadsan tahay. Marka follower anniversary baaba tahay, macnaheedu waxa weyaan sanad wax ka badan baad pageka follow garaynaysay, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale ardaydana soo weydiisa ee badana soo noqnoqdan waxaa ka mid ah: "Macalin, luuqadii waan akhrin karaa, waana qori karaa, laakiin kuma hadli karo. Marka muddo intee leg baa lagu baranayaa?" Iyo "Macalin, kumana hadli karo, oo in badan baan luuqadii ka garanayaa, ereyo badan baan garanayaa, vocabulary badan baan iska dhisay, grammarkii, 12-kii tense, wax oo dhan waan fahansanay, laakiin maxaa igu adag macalin ku hadalka?" Saan hore kugu sheegay, ku hadalka waxaa laga soo saaraa waxa weeyaan qofka inuu galo practice, inuu isaga iskiisana u barto iyo inuu macalinka barto, labadaba waa muhiim. Macalin keliyata maaha, ardayga waktigu isagu siiyo barashada luuqadunba miraheeda ka guranaya. Marka waxa weyaan macnaheedu buugga luuqad lagama barto. Inaga kuliyad ahaan manhajkaanu soo diyaarnay waxa weeyaan waa tusaale wadadii la marayay. Buugga waxaad ka baran kartaa ereyo badan oo cusub, waxaad ka baranaysaa grammar structurekiisa, waxaad ka baranaysaa sentenceyada, laakiin ku dhawaaq toona ka baran maysid, ku hadal toona ka baran maysid, intaba ka baran maysid. Marka luuqadana de waa ku hadal. Luuqad haddaad tirahdo luuqad baan garanaya, aanad ku hadli karayn, dee macnaheedu ma garanaysid weyaan. Qofka kornaya luuqadaasaan garanaya, haddaad ku hadli kari weydo, dee ma garanaysid weyaan. Haddaad si kastaba aad maanta 10 page ba haddii loogaa doonaya aad qori karto ama sheekooyin dhan aad soo alifi karto, laakiin haddaanad ku hadli karin luuqadda, weli garashadeeda laguma dhamaystirayo. Marka ku hadalka ayaa kow qofka astaanta lagu garto luuqadan muu garanaya mise ma garanayo. Marka ku hadalkeeda marka laga hadlayo, macnaheedu waxa weeyaan ardaygaasi practice la-aan ayaa ku dhacday. Marka practicekaasi maxaa keenaya? Waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan isaga iskiisa inaanu practice samayn, iyo laba, environmentkii ama deegaankii ku jiray inaanu helayn ciduu practice la sameeyo. Taasina waxyaalaha sababa ardayga inaanu hadalka aanu kasoo bixin, waayo mabuu sameynba dee hadal. Waayo hadduu ugu bato macnaa hadduu private tago, privateada dhibtana haystana waxa weeyaan ardayga classka waxaa lasoo fariisinaya 50, 40, 60 arday. Dee macalinka intaasoo arday lama wada sheekaysan karo. Marka waqtigay ku hadlayaanna waa yarta. Waxaa laga yaaba ardayga maanta oo dhanba saacaddaa ku jiro inuu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo hadlo week, toddobaadkiina 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo lasoo istaajiyo, intaa waqtigu helo inuu hadlo, laakiin inta kale inaanu hadlin, ama arday kale u dhegeysanayo, ama cashar sambuurad lagu qaadanayo, ama isagu wax qorayo. Haddii ay ugu badato in yaroo practice in arday kale la sameeyo, laakiinse fursad badan uu ku hadlo maalin kastaba saacad lama siinayo. Marka taasaa ka maqan practiceka. Marka haddii taa aad xooga saarto, waad helaysaa insha Allah. Marka haddaad goobta aanad helayn, waa inaad raadisaa. Iska badaa kuliyadda kalaanba haddaanad doonaynba, kuliyadda kalaanba halkaa inaga dhig, habees diiwaangelin. Laakiin haddii aad hesho qof qurbo jooga, ehel ama qaraabo oo dalalka nativeka luqadda Englishka lagu hadla ama luqadda doonaysa aad barto, haddaad Carabiga doonayso, qof Sacuudiga jooga ama dalalka Carabaha jooga. Haddaad doonayso inaad barto luqadda Faransiiska, qof Faransiiska jooga. Haddaad Ingiriiska doonayso, qof Ingiriiska jooga ama Canada ama Mareykanka ama Australia, kuwaad helaysaa. Haddii aanad helayna, dad kale oo aad Facebook ka baran karto, aad dar Ilaahi aada u saaxiibi kartaan. Waxaadnad oran kartaa tusaale oo kale, anna ciyaalkaaga ama kuwa aad walaala tihiin ayaan af Soomaaliga u bari kara, ana af Soomaaliga kuu bari kara. Marka inaad exchange service aad kala weydaarsataan. Marka macnahedu waxa weyaan adiguna waa inaad wax kusoo kordhisaa qofkan suu isaguna waqtigaaga kuu siiyo.
Marka waqtigan aad doonayso inuu qofkani ku siiyo, aad doonayso luuqadda inuu kula practice gareeyo, ama WhatsApp call ama kolba WhatsApp cod ha kuusoo duuba, adna cod aad duubto. Waayo waqtiga timeka yaro kala duwan, soo maa? Waxaa laga yaabaa waqtigu isagoo firaaqada leeyahay inaad anaga waqtigeena ama xili hore ama casar tahay ama duhur ama waqti adood shaqo ku jirto, waqtiga isagu, maxaa la dhahaa, mashquul yahay in adiguna aad firaaqo hayso. Marka isweydaar baa dhaca. Sidaa daraaddeed codadkoo kale inaad isku duubtaan, WhatsApp voice, isaguna WhatsApp voice, adna WhatsApp voice, isaguna WhatsApp voice. Xagga kalena waxaad samayn kartaa inuu isagu maxay kula qaato WhatsApp call ama Zoom call, adna aad waqti ka siiso inaad af Soomaaliga ka caawiso. Waayo dhalinyar badan oo qurbaha joogta af Soomaaliga doonaya inay bartaan, laakiin cid af Soomaaliga dee baraysa ama waqti la qaadanaysa aana helin. Marka serviceka isweydaarsada. Haddii aad helayso meel aad goob aad wax ka baran karto oo practicekii iyo, maxaa la dhahaa, speakingkii oo dee group idii sameynaysa, sida anagoo kale aan u sameyno, dhowr iyo 20 arday ama 30 arday baa group la isku keena, daafa adduunka kala jooga, si practice wada qaataan, macalinkana uu la dhex fadhiya onlineka. Offlinekana dee fasalada soo xaadira ee Hargeysa kaana practiceka lagu qaataa. Marka laakiin ardayda badankooda way helayaan qof ee practice la qaataan oo qaraaba ama ehel af Soomaaliga doonaya, iyaguna Englishka ka baran karaan. Marka taa dad raadiso, ka faaidayso insha Allah. Waay daba su-aalihii wixii kale inoogu soo galay. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Ardaydana la socota sida wacan aad commentska noogu soo qoreysaan. Marka waxa weeyaan Azum Odawa uuna soo weydiiyey su-aasha, aan ka jawaabnay. Maxamed Maxamed wuxuu yihi: halkeen ka helayaa, ilaa imisaan la dhiganayaa kuliyadda? Horta waxaad ka helaysaa, waxa weeyaan, horta lambarka WhatsAppka markuu liveka dhammaado ayaad ka helaysaa insha Allah. WhatsApp nambarada ama videoyo kaleba kasoo raadi, tilmaamta lagu siin insha Allah. Waa suuqa hoose magaalada Hargeysa, xaggan Kheeryada laga soo laabayaa. Waxa weeyaan halka basaska bariya galbeed staankooda, isla fooqa ayaanu ku jirnaa, dabaqa koowaad, dabaqa saddexaad, dabaqa afraad iyo ka shanaad. Dhowr dabaq baanu ku kala jirnaa, fooqa kala barba waanu ku jirnaa. Marka intaba waad naga helaysaa insha Allah. Waay my teacher Nadra, Kalam College Language, thank you so much, very happy Kalam College. Nadra Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya, jazaakum Allah khayran. Waana ku faraxsana inaad ka mid tahay ardayda kuliyadda, waxaana tahay kuwa top followerska. Marka insha Allah barnaamij baan usoo diyaarinaa top followerska oo iyagana lagu abaalmarinaya insha Allah. Marka waxaan doonayaa, Nadra Cabdilaahi, adigaabaan kaaga horeysiinana, ciddii top followerska inoo noqoto pageka ina bil freea la siinayo waxbarashaha. Marka bisha freega, haddii aad arday tahayna bil freea lagu siinaya, haddii aad tahay arday cusubna bisha koowaad ayaa free lagaaga dhigay iyo diiwaangelinta oo freea. Marka Nadra Cabdillahi, insha Allah adnima si gaaraan kuu qori doonaa. Marka waan kula saadayaa messagekaa si gaar loogu soo diray. Marka haddaad arday tahayna waad noo soo sheegi, bisha dambe waxba lagaa qaadi maayo. Feega waa $10, laakiin $10-kaa baa free lagaaga dhiga. Marka barnaamijkaasna waanu bilaabina insha Allah. Ciddii top followers doonaysa inay ka noqoto kuliyadda, video sharaxaadoo qaabka top followerska loo noqonaya laidiin soo sheegaya. Okay, bes, waad mahadsantahay. Sahro, aad baan kuu salaamayaa. Mak School Kalam College, Sahro Cali Deeriye, jazaakum Allah khayran. Waxaa inoogu xigaa Cumar Sayid, su-aal buuna soo weydiiyey: macalin, waad ku mahadsan tahay dhiirigelinta joogta ee aad badan na siiso. Haddaba waxaa tahay su-aasheedu tahay, casharada online-ka ku baxa tayadooda intee leeg gaarsiisan yihiin, maadaama aan fasalo hore xooga qabad aan kala kumay? Fasalo hore xoogaa caqabad buu jeedaa, xoogaa caqabad aan kala kumay. Marka waxay ku xiran tahay language college ama Kalam College baad kasoo dhigatay. Marka waxa weeyaan anaga kuliyad ahaan de waxaan u malaya inaad weli tijaabin, laakiin haddii aad tijaabisay, wixii caqabad aad la kulantay macalinka inaad la wadaagtaa wanaagsan. Sidoo kale tayada marka laga hadlayo, dee tayada anigu waanu ammaani karnaa oo waan kuu faani karaa, waan kornaya tayada nintaasa leegtay, waxaasa leegtay. Laakiin maxaa la oran jiray Soomaaliya? Nin is ammaanay maxaa la oran jiray? Waa riis nuugtay, sooma bilan? Nin is ammaanay maxaa la oran jiray? Nin is ammaanay waa nin waa ri isnuugtay, nin isfaanshe weyn, ha faanshe bay ahayd, nin isfaanshe waa ri isnuugto oo kale. Marka lama ma wanaagsan, waa laga qurux badan yahay. Laakiinse waxaan kula talin lahaa inaad Kalam College aad tijaabiso, bal tayadana nala eeg insha Allah. Waxaad ka arkaysaaba alxamdulilah ardayda fara badan ee pageka ku xiran ee intaasoo sano, iminka 6 sano ku dhowaad waanu wadnay casharada online-kana. Waxaan wadnay 17kii baanu bilawnay online-ka, iminka 5 sano u socday, offline-kana ilaa 6daas sano. Marka insha Allah labadaba waad eegi kartaa haddaad Hargeysa joogto. Online-ka haddaad ka baxsanta Hargeysana, online-ka nala tijaabini. Laakiin anigu waxaanu ku kalsoonahay tayada online classeska mar walba inaanu kor u qaadno. Kolley waxbay naga maqan yihiin oo 100% weli halkaanu doonayna maanu gaarin. Taanu waan aaminsanay waxay inay naga maqan yihiin.
Oo koley adiguna aadan la arki doonta, laakiinse intii dadaalkaiyo karaankeena inaanu soo bandhigna ayaanu jeclnay insha Allah. Taana waad nagala eegi doonta. Marka Khadro, maasha Allah, Khadre Axmed, aad baan kuu salaamay, jazaakum Allah khayran. Macalin, khayr Allah ku siiya akhriya adduunba, aad baad umahadsantay, jazaakum Allah khayran. Commentska in badan baan kugu arkay. Marka Khadre Axmed baad noo qoray insha Allah, iyadana si gaara loola hadlay. Haddii aad ardayda ka tahayna bil free lagu siini, haddii aanaad ardayda ka hayna waa lagu daray course insha Allah. Marka Khadra iyo imika waxaanu haynaa Nadra Cabdillahi. Marka insha Allah top followerska nidaamka loo gelayna waan idiin soo sheegi doonaa. Marka waxa weyaan insha Allah wixii messageka si gaara lagugu soo diro Facebook Messengerkaad nagala socon doonta insha Allah. Marka Facebook Messengerka lagugu soo diray, xaggaasaad markaa lagala hadli doontaa. Marka halkaa u fiirsada jawaabta iyo magaca iyo lambarka aad ku diiwaan gashan tahay ayaad noo soo sheegi insha Allah, si macalinka lagu gudbiyo lagu sheego inaanu feega bisha dambe inaan lagu weydiin insha Allah. Waaya, jazaakum Allah khayran, aad baad umahadsantihiin. Wixii su-aal kale ee soo baxana waxaad nala wadaagi doontaan insha Allah commentska. Labadaas su-aal waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Wixii kale soo baxana commentska intaad kusoo qortaan, Isniinta dambe Monday Liveka ayaanu isla qaadanayna ama Ask Macalin Mahdi barnaamijkeena soo socda ayaanu ka jawaabi doonaa. Aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.